Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale xogaha xaqiiqada ah. Masar waxay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho keentay afar diyaaradood oo dhammaantood nooca dagaalka ah, islamarkaana gulufka dagaal ee karina maleeshiyaadka Al-Shabaab ka qayb qaadan doono. Waxay u muuqanaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa guud ahaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabsaday 2 sano in fursad loo siiyo in aan la maqli doonin magaca dambe oo Shabaab oo Soomaaliya ka jiro. Haddaba ciidankan Masaarida ah waxay kaga duwan yihiin ciidamadii kale ee hore u joogay Soomaaliya ee Afrikaanta ahaa ee dalalka dariska laha Soomaaliya markaasi kasoo jeeday ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo xogo kale oo gaar ah oo la xiriira markab dagaal oo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo xirtay. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa maalinimo dabcan maanta dabcan Arbaca ah, waana 11-ka bisha labaad ee Februaayo 2026-ka. Dowladda waddanka Masar, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee waddankaasi, ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya soo gaarsiisay afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada Masaarida ah, islamarkaana ka howlgeli doono gudaha Soomaaliya, iyaga oo ka qayb qaadan doono gulufka dagaal ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Xogtan waxay sheegaysaa in diyaaradahan dagaalka ay yihiin kuwo si gaar ah ula howlgeli doono ciidamada Masaarida ah oo meesha ay degaan iyo aagagaas howlgalkooda ka qayb qaadan doono iyo inay markaasi la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan hadda afarta waxaa jiri doona sidoo kale kuwo kale oo iyaguna wadada kusoo jiro, islamarkaana ay soo diri doonto wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Masar, islamarkaana Soomaaliya la keeni doono. Si gaar ahna meesha ciidanka Masaarida la dejiyo ayaa diyaaradahan la geyn doonaa, waxaanay ka howlgeli doonaan meesha ciidanka Masaarida la dejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo muuqday muuqaal maanta ay sii baahisay dowladda waddanka Masar oo lagu soo bandhigayay ciidankan kusoo jeeda Soomaaliya. Sida muuqaalka ka muuqanaysa, waa askar aad iyo aad u tiro badan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka oo qalabeysan oo cir iyo dhulba isugu jiro, islamarkaana kusoo wajaha Soomaaliya. Dhammaan gaadiidka Masaarida ay wataan ayaa lagu qoray calaamada AU oo loola jeedo African Union ama Midowga Africa, waxaana ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan aagaga ay u qorshaysay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dalalka hore Soomaaliya ciidamada uga joogeen sida Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo sidoo kale kuwo kale oo Burundi ay ku jirto, walow markii dambe ay ka baxday, hore ma aysan u lahayn diyaarado ciidankooda u gaar ah oo Soomaaliya u yaala, marka laga yimaado kuwa helicopteriska ah ee saadka ciidamada qaada oo keliya oo magaca Midowga Afrikan ay lahaayeen. Masar waxay noqotay wadankii ugu horreeyay ee diyaaradaha iyadoo ay leedahay soo dirsato, islamarkaana ciidankeeda si gaar ugu ilaalsanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya guluf dagaal oo lagu soo afjari doono maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay haddii uu helo 2 sano oo dheeri ah in magaca Shabaab dambe Soomaaliya aan laga maqli doonin. Hadda waxaad ka wareysan sida loo weeqay awoodda kooxda Al-Shabaab oo lagala wareegay ammaankii magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka geysan jireen, halka maanta uu joogo amniga Muqdisho cid weliba way ka wareysaa. Shabeellada Hoosena guulo badan ayaa ka jira sidaa ka wareysaan, oo dhul badana kooxda Al-Shabaabka laga xoreeyey, meelo kooban ay ku harsan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexena aagga Wargaadhi ilaa iyo Nuur Dugul nawaaxigiisa ilaa iyo sidoo kale aagga deegaanka Wargaadhi ayaa laisku hayaa. Afarta tuulo iyo dhulkaas kooban dabcan gacantooda ayay gashay. Hiiraan hadda ciidanka Hiiraan dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta aan kula hadlay waxay joogaan deegaanka Teedaan oo Maxaas u jirto wax ka yar 70 kilomitir amaba adiga 60 ilaa 70 kilomitir ay dabcan u jirtaa. Mana ahan hadda Shabaab buuran oo awood badan Shabaabka halkaas joogo sida la rumaysan yahay. Dhinaca Galgaduud markaan eegnana, Ceel Dheerna waa laga hayaa, Masagaweynna waa laga hayaa, labadaba dowladda ayaa joogto. Marka aan Mudug aadnana, Xara Dheere dowladda Soomaaliya ayaa joogto. Marka teelteel haba ahaato oo ha kala firfirdhisanaato, laakiin haddana in lagu dhex jiro ayaa dabcan ku muuqanaysa. Baay iyo Bakoolne kooxdu xooggeedu way kasoo guurtay sida laga warhayo, laakiin deegaano badan oo gacantooda ku jirto waa jirtaa. Dhinaca Shabeellada ama Jubbada Hoose markaan eegnana, Jamaame deegaanka Maanbile ayaa shalay kooxda Shabaabka lagula dagaalamayay oo sidaa ka wareysaan eridaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogaan. Dhinacan kalena waa ilaa iyo sidoo kale Raaskamboni iyo nawaaxigaasina Kudhaa iyo Buurdhuubo iyo Buurgabaan dhahda, eridaas oo dhan waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meesha Shabaab ay si buuxda u haystaan waa gobolka Jubbada Dhexe oo keliya. Meelaha kaloo idil waa laisla joogjoogaa, gobol kale oo kooxda Shabaab gacantooda ku wada jiro ma jirto dhammaan gobolada Soomaaliya.
Dabcan koonfurta ay Shabaab joogaan, hadda meel kaloo hadda Shabaab lagu tiri karo ma jirto. Puntland Shabaab ma joogaan, Waqooyi Barina Shabaab ma joogaan, Somaliland Shabaab ma joogaan. Waa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug meesha Shabaabka ay joogaan. Gobolka Banaadirna hadda Shabaab jooga lama dhihi karo, saa ka warhaysaan, oo hal mise laba waa suurtagal, laakiin nimanka saa waa loola dagaalamay oo waa ka warhaysaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada iyaduna waxay aada u dedejinaysaa dilalka xukunada ragga Shabaabka ku xukuman. Wax ka badan 1000 nin oo Al-Shabaab kiisaskooda ku xukuman ayaa ku jira magaalada caasimadda ee Muqdisho xabsiyadooda, iyaguna xukunadooda waa la dedejinaya ayaa leeyahay, si markaasi xabsiyada loo faarujiyo, maadaama dhowr mar garsoorka dalka uu ka cawday in xabsiyada wadanka ay markaasi buuxaan. Dowladeenu haddaba tallaabooyinkaas muhiimka ay saaxiib yaal qaadaysaa. Madaxweynahana waxaa la rajeynayaa haddii uu helo 2 sano oo muddo kordhin ah in markaasi Shabaab lasoo tirtiri doono guud ahaantiis. Madaxweynaha sanadkii 2020-kii oo dowladdu intan ay ka tabareereed, intan ay ka ciidan yareed, kana khibrad yareed, ayay kooxda Shabaabka isku qaaday, waana la ogaa meeshii laysla gaaray oo gunta ayaa laysla gaaray. Shabaabkana markaas si la yaqaano ayaa dabcan loo wiiqay, walow dib u kabasho iyo is-abaabul dambe ay sameeyeen.
6036 eedaysane ayaa lagu dacweynayay. Haddii la sameeyo isbarbardhig sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, 2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida galalka la horkeenay waxay ahaayeen 2597 gal ayay ahaayeen, waxaana la eedeynayay markaas eedeysano ka ahaayeen 2966 eedeysane, 66 gal ayay ahaayeen. Marka 2025 galalka maxkamadda oo garsoorka ciidamada qalabka sida la furay waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn labada sano. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 1407 gal ayaa farqigaas u dhexeeya oo sanadkii 2025 iyo 2024. Dembiilayaasha ama dembiilayaasha la xiriira argagixisada oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ama garsoorka ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen 1470 gal ayaa la horkeenay. Argagixisada galalka la xiriira waxa waaye 1470 gal ayaa maxkamadda ama garsoorka ciidanka la horkeenay, iyadoo kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida oo ciidanka ama lunsashada lumista hantida ciidamada qalabka sida oo la lumiyo ama la lunsado ayaa kaalinta labaad galeen. Galalka la qabtay waxay ahaayeen 760 iyo gal. Waxyaabaha oo noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu sameeyey diiwaangelin oo casriga cusub ah, database oo loo yaqaano ayaan sameynay. Dhammaan waxaana ku sameynay gobolada oo garsoorka ciidamada qalabka sida ka howlgalo ayaan ka sameynay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaadana sanadkan hadda socdo inaan horumar aan ka gaarsiino diiwaangelintaas. Waxyaabaha ama caqibadaha oo garsoorka ciidamada qalabka sida anaa soo koobayo qabsaday waxaa ka mid ah in la waayo eedeysanayaasha caadiga ah xabsi la geeyo. Xaqiiqatan shaqada la qabto aaday u badan tahay, laakiin waxaa aada u yaraaday. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan hal xabsiya leedahay, Muqdisho dhan hal xabsiyay leedahay. Xabsigaas wuu qaadi waayey marka eedeysanayaasha dilka geysto iyo kuwa argagixisada iyo kuwa tuugada wuu qaadi waayey. Hadda waxaa laga yaabaa saldhigyada qaar inay ku xiran yihiin maxaabiis ama eedeysanayaal ama xukunsanayaal Oo xabsi ku xukuman oo loo waayey xabsiga dhex boos loogu waayey. Marka taasaan ka leeyahay. Warkayga meeshan ku gaabanyahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado oo ah xaqiiqatan Soomaali horumaray u sii socotaa. Hala sabro, waddankan ha loo sabro. Dadkana waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, cadaalad ha loo sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha loogu cabsado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya, anaa warkayga soo koobaayo, qudaadka waxay u qaybsamayeen thalaatha qudaad waay: qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Marka waxaad dareemaysaa culeyska ay leedahay qaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa waxaan sameynay oo kheer ana Ilaahana waafajiyey, wixii xadgudub ah oo dadka dhib aan ugu geysanana nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba saaxiib yaal, ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaya muuqaalkan like saaro si aa uga mid noqoto saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Nabadgelyo.